Soo dhawaada kheyra, waxaad daawanaysaan waa dagaalka ugu cuslaa ka socda dalka Suudaan. Ciidamada Cabdifatax Al-Burhaani hogaamiye oo markaasi qaybta 22aad, guutada 22aad ayaa lagu hareereeyey meel markaasi ee ka mid ah gobolka Kurdifaan. Waxaana sargaalka ciidankaasi wato uu sheegay inuusan isdhiibi doonin, inay dhammaan doonaan ama ay guul gaari doonaan. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka Oromada iyo u dhexeeya Soomaalida meesha uu marayo ayaan soo gudbi doonaa. Abiy Axmed oo wacad ku maray inay Etoobiya sanadka inta ka dhiman bil ay sii ahaan doonaan, bil ay bar in ka badan ay sanadka ay ka dhiman inaysan sii ahaan doonin bad la'aan, dagaalkii ugu cuslaana ay geli doonaan. Dowladda Eritrea oo sheegtay in dowladda Etoobiya ay duulaan sax ah ay kusoo qaaday, ayna marmarse u raadinayso dagaalka ay kusoo qaaday ayaga. Arrintaasna waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey Xeer Ciise iyo Saylac, xaaladeedu meesha ay marayso. Somaliland iyo Waqooyi Bari oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka taagan tahay Qorlugud ayaan soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya oo aad u cakiran iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la sheegay inuu ku biiri doono golaha samata bixinta markaasi ama mucaaradka Soomaaliya. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dalka Suudaan. Dagaalka ugu cuslaa ayaa ka socda shalay iyo maanta ayaa markaasi dagaalka ugu weynaa ka socda. Laba magaalo oo ka tirsan gobolka Kurdufaan ayaa ciidamada Cabdifatax Al-Burhaani ee dalka Suudaan ay la wareegeen. Kadib markii la wareegitaankoodiina dagaal kale ayaa wuxuu ka qarxay dhanka iyo gobolka Daafuur. Kadibna waxaa bilaabatay in ciidamada guutada 22aad taliya wato iyo ciidamadiisi ay ku go'doomaan magaalooyin ka mid ah gobolka markaasi Daafuur. Ciidamadaasina dhinacyada ayaa laga maray, waxbad toos ayaana socoto dagaal sida aad arkayseen. Waxaa la sheegay marka in sargaalkaasi uu hareereysan yahay, laakiin wuxuu sheegay inuusan isdhiibi doonin, inuu dagaalami doono oo markaasi meelba ka bixi doono ama in markaasi uu meesha ku dhammaan doono asaga iyo ciidankiisa ayuu markaa ay ballan qaadeen. Dagaal toos ayayna ku jiraan, dagaalkana hadda uu socdaa. Waxaan leeyahay Ilaahay guuliyo ciidamada dalka Suudaan oo naftooda horayaasha ah oo markaasi naftooda u horaya inay ka difaacdaan caloosha u shaqaystayaasha Imaaraadka Carabta dhaqaalaha soo siiyey. Si walba ahaataba dagaalka aad u socdaa, waana soo gudbin doonaa meesha uu ku dambeeyo dagaalkaasi iyo cidda markaasi ciidamadaas meesha ay ku dambeeyaan go'doonsan. Halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aan tagno dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed wuxuu sheegay in Etoobiya bil iyo barka ka haray sanadka hadda inta ka dhiman inaysan sii ahaan karin bad la'aan. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Etoobiya waxay u baahan tahay inay bad hesho, inay socoto, horumar gaarto, amnigeeda ka fikirto, mustaqbalkeeda iyo badaheedana ka fikirto. Arrintaas marka waxay noqotay layaab oo dadka markaasi caalamka waxay leeyihiin war Etoobiya baddan iyo waxan ay sheegaysa xaggay markaasi ay ku aragtay? Waxaana leeyahay meesha hadda ay u jihaysan tahay waa dhanka iyo meesha la yidhaahdo Casmara ama Casab meesha loo yaqaano. Dekedaas ayay indhaha ku haysaa. Wixii kaloo soo haraya waxba uma sheegaysa iyada, halkaas ayay targetkeedu yahay, dagaal ayaan u diyaargarooday. Marka yaa ka hortegayo oo hortaagan ama markaasi arrintaas diidan? Dowladda Eritrea iyo ciidamadeeda diidan oo dagaal toos ah ayaan markaasi la galay. Diyaarada ay u dirta halkaas basaasna kasoo riday isbuucan gudihiisa. Ilaa iyo haddana dagaalkii iyo diyaargarowgii iyo hub aruursigina wuu jiraa. Dagaalkuna inuu dhici doono shaki la'aan waayo oo labada dowlad markan kama dambeys ayay marayaan. Weliba dowladda Eritrea waxay sheegtay in si toosa loogu soo duulay, Abiy Axmed maamulkiisana ay caddeysteen inay duulaan ku yihiin dhulkooda oo markaasi ay u raadinayaan marmarsimo ay dhahayaan Eritrea dhulkeena ku jirto, Eritrea waa inay naga baxdaa, waa inay banaanka naga tagtaa, annaga ma rabno dhulkooda, uma socono, dhulkeena hanoga baxaan. Arrintaas marka waxay muujinaya dhaheen waa arrin markaasi dagaal bilowgiisa oo awalba qayladan ma jiri jirin, maxaa qaylada keena? Marka taas waxay noqonaysaa dhaheen dagaal in annaga nagu soo qaadi rabaan, annaguna diyaar ayaan mar walba u nahay, heegan buuxa ayaanu ku jirnaa, cid aan waddankeena iyo madax banaanadeena iyo dowladnimadeena uga baqaynana ma jirto. Ama Abiy Axmed ha soo qayliyo ama ha soo hanjabo ama hub iyo saanad military ha keeno ama diyaaradii dibabaada soo diro, annaga waxay yidhahdeen wax naga quseeya ma lahan. Dagaal hadday noqotona diyaaraan u nahay, hadday nabad noqotona diyaaraan u nahay. Taas marka waxay muujinaysaa Eritrea inay wax baqdin ah aysan ka qabin Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Weliba gudaha waxaa ka dagaalamaya Abisinia nima la yidhaahdo oo Tigre iyo Amxaare iskugu jiro, kuwaasoo ayaguna doonaya inay si toosa usoo afjaraan jiritaanka Abiy Axmed. Shir ka dhacay dhanka iyo Suudaan iyo meesha la yidhaahdo dalka Suudaan iyo wuxuu ka dhacay iyo dalka Eritrea labadaba. Shirkaasina waxaa ka qayb galaya Abisiniyiinta iyo nimanka la yidhahdo jabhadda Oola iyo qolada kale ee maxaa la yidhahdaa Eritrea ayaa markaasi shir weyn yeeshay. Shirkaasina hore idinkugu sheegnay waxaa lagu dhabar jibinayaa sida Abiy Axmed meesha looga tuuri lahaa. Wadamada reer galbeedkana hadda waxay dareensan yihiin in Abiy Axmed xukunka oo ku dheeraaday, ilaa iyo haddana uusan wax wanaag ka keenin dalka Etoobiya, in xukunka laga duuro ayayna doonayaan. Sidaa daraaddeed xaalad halis ah iyo jahwareer ayuu Abiy Axmed wajahaya. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Daawo ayaa dagaal ka socdaa maalinta saddexaad kadib markii Oromada Oola ay soo weerartay eena geel qaaday, kadibna geelii laga soo dhigay, hub culusna laga daba qaatay, dagaal culusna lala galay. Shalay iyo doraadba dagaalkoo socday, maantana way soo weerar tageen, inkastoo maanta aysan guul gaarin oo doraad waxay afduubteen geel iyo dad ay markaasi dhaawaceen ay dileen, laakiin maanta waxba maysan qabsan, ayaga ayaa kabaha lala dulmaray, dhimashay dhaawac badanna waa la gaarsiiyey. Marka Hudheed iyo deegaano badan iyo Mooyaale duleedkeeda deegaanadaas ayaa lagu arkay Oromada iyagoo wareegaya hubaysan.
Laakiin dagaalkii lala galay kadib way carareen, waana laga adkaaday. Dhowr qofood ayaana halkaasi looga reebay oo qaarkood qoryo ay wataan. Marka waxaan dhihi lahaa Oromada intay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ku dadaalayso inay qabsato ama inay weerarto, waxba faa'iido ma helayaan. Dadka dowlad deegaanka joogana waa dad isku filan, karti ahaan iyo awood ahaan dad muuqda, hubkooda haysta, cidna aan ka baqaynin ayaa meeshaas joogo, oo qolo walba dhulkeeda iyo gurigeeda iyo deegaankeeda ilaashanaysa iyo beeraheeda iyo xoolaheeda. Marka Oromo hadday soo duusho, dad dhulkooda iska joogo u timaado, waxba ka faa'iidi mayso, sababtoo maanta hadday soo gasho dhabarkaa laga wada tooganaya oo ciidamo kale ayaa dhabarka ka saaraya, sababtoo dhulkan adiga ma lihid. Marka Oromo waxaan dhihi dhulkaada ha ku deeqo, buuraha aad deganta ha ku deeqaano, qolo walba meesheeda ha imaansato, sababtoo waxaa Ilaaha kugu beeray, meesha Ilaahay kugu beeray haddii aad ka booddo ama aad inkirto waxba soo kordhin maysid. Dhulkaada inaa haysataa ku fiican. Marka si walba ahaataba dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida ka socdana halkaas ay maraya, halkan ayaanu kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno Xeer Ciise iyo arrinteedii, weli waa laysku hayaa, laakiin beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa si nabdoon ugu heshiiyey, waxayna sheegeen inaysan doonayn qalqal, inaysan doonayn dagaal, inaysan doonayn dhib iyo jabhad, laakiin ay ku qanacsan yihiin keliya in nabad laga wada shaqeeyo. Oo odayaasha labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ayaa heshiis gaaray, waxayna ku heshiiyeen in wax dhibaato aysan dhicin, dagaal cid galaysaana aysan jirin, oo labada dhinacba aysan dagaal diyaar u ahayn, nabadana la wada qaato, amniga guudna la wada ilaashado. Laakiin waxay yidhahdeen Xeer Ciise xusidiisa ciddii noogu timaado dee markaa waa iska celinayna, oo qasab ay nagu noqonaysaa inaan iska celino, laakiin annagu cidna duulaan kuma nihin, dhulkeena Samaroonna weerar mayno, Isaaqna weerar mayno, laakiin deegaanadeena yarta ah haddaan ku qabsanno Xeer Ciise ama kusoo bandhigno buugga Xeer Ciise, cid markaasi nooga hor imaan kartaa ma jirto. Cidda nooga hor imaadana gacan isula tegaynaa, laakiin beesha Samaroona walaalaheena deris baan nahay, derisnimadana ku soconayna. Halkaas ay bahasha maraysaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ayaa weli hanjabaya oo dhahaya Xeer Ciise lama qaban karo, lama ogolin, waa wax lasoo minguuriyey, sababta nagula keeno ma garanayno, waxyaaba saas. Si walba ahaataba meesha uu ku dambeeyo Xeer Ciise iyo buuggaas bandhigidiisa oo 5ta December loo ballamay, halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaah raado. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jirto isjiid fara badan oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kusoo biiray mucaaradka Soomaaliya, waxaana la sheegay in hadda uu ku biirayo qolada kale ee mucaaradka ee loo yaqaano qolada samata bixinta. Marka taas waxay ka dhigan tahay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii uu ku biiro miisaan culus ay yeelan doonaan mucaaradka, maadaama marka hore miisaankoodu aad u yaraa oo ahaayeen afar nin oo markaasi beesha Hawiye ah iyo laba nin oo maamul goboleeda beesha Daarood ah. Marka hadda haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu daro, miisaanku waa sii adkaanaya, waxayna noqonaysaa marka mucaarad miisaankoodu culus yahay, maadaama Farmaajo nin madaxweyne soo ahaa uu yahay, xukunkana markaasi soo hayay muddo 5 sano ah, haddana laga yaabo in markaa tartanka jagada oo u tartamayo u diyaargaraysan yahay, haddana waxaa dhici karto in garab weyn oo u noqdo mucaaradka samata bixinta. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa meesha samata bixinta iyo dowladda Soomaaliya isla gaaraan. Haddaan tagno dhanka iyo waqooyi bari iyo Somaliland, waxaa jira xiisad iyo dhaqaaqyo ciidan aad u weyn oo u dhexeysa labada markaasi maamul, kadib markii la sheegay deegaanka Qorulugud in lagu arkay ciidamo tiro badan oo halkaasi dhooban oo labada dhinac ah. Weliba waxaa la arkaya ciidanka maamulka waqooyi bari oo soo qoraya 4 kilomitir ayaan Qorulugud u jirnaa, saacad kasta ayaana qabsan karnaa. Marka waxay leeyihiin waan arkaynaa magaalada, waa noo muuqataa, haddaan dhaqaaqnana waan qabsanaynaa. Marka xaalad jahwareer ayaa halkaas ka jirto, dhaqaaqyo ciidan aad u weyn ayaana beesha Habar Jecel halkaas ay ka wadaa oo ay kaga hortagayso in magaaladaasi laga qabsado, maadaama iyadu ay degto magaalada Qorulugud oo ay caan ay ku yihiin. Si walba ahaataba halkaas wixii ka jiro halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la sheegay in diyaargarow weyn ugu jiro in la caleemo saaro maalmaha soo socda, maadaama la leeyahay 22-ka bishan ay u badan tahay in Cabdiqaadir Firdhiye la caleemo saaro, maadaama marar fara badan oo dib u dhacay caleemo saarkiisa. Markan waxaa la rajeynaya in layska soo gebagabeeyo si howlihiisa kale u wato, maadaama golihii wasiirada loo ansixiyey, wixii kalena ay isku soo dhammaadeen. Hadda wixii ka dambeeyana maamulka inuu shaqeeyo, howlihiisa qabsado, wasiirada ay howlgalaan loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka in lasoo gebagabeeyo caleemasaarka oo waqtigan waqti kale aan lagu sii luminin, sidaasna ay ku hirgasho. Si walba ahaataba ayadana waxay kasoo kordho arki doonaa. Buuraha Calmaskaad ee markaasi ciidamada Puntland ay ku dagaalamayaan kooxda Daacishta ayaa waxaa la sheegay in laba magaalo oo u dhow buurahaasi in laga guuro inay soo jeedisay maamulka Puntland, ayna markaasi ka hor imaadeen beelaha halkaas degan oo u badan beesha Warsangeli, iyadoo sheegtay in dulmile ay tahay in dadkaasi laga barakiciyo deegaanadooda. Si walba ahaataba ayadana wixii kasoo kordho waa arki doonaa, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Siyaasadda Soomaaliya sii jiidayso, dagaal ka socda Suudaan, isqabqabsiga faraha badan oo jiro, dhammaan halkaan ku daawan doontaan. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.